Laftiisa waxaanu ku talageli doonaa xidiga inaanu gaadhi ugu talagalno, insha Allah.
Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa, mar dhow ictiraafkii waa imanayaa. Waxaad ka qayb geli doontaan tartamada caalamiga ah iyo garoomada caalamiga ah.
Waddankeenii oo cagta saaray waddadii ictiraafka, insha Allah.
Qayb ka noqotaan ciyaarihii caalamka ee daawan jirteen.
Halkani oo ah garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey horyaalka horyaalada Somaliland ee gobolka Gabiley oo muddo 3 bilood ka socday garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley. Waxaana xidhitaanka tartankan horyaalka gobolka Gabiley ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, barasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada Gabiley, isuduwaha ciyaaraha, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Fuad, sidoo kale mas'uuliyiin ka mid ah xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Waxaana maanta halkan lagu guddoonsiiyey kooxda ku guulaystay horyaalka gobolka Gabiley oo Gaashaan oo sanadkii labaad xidhiidha ku guulaysanaysa tartankani. Sanadkanina iyagoo unbeaten ah ayay ku guulaysteen horyaalka horyaalada, waxaana biladaha iyo abaalmarinta guddoonsiiyey wasiirada iyo sidoo kale maamulka gobolka Gabiley. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo bilowga horyaalkani ballan qaaday lacag dhan $6,000 inuu siinayo kooxda koobka qaatay oo la siinaya $4,000, harka gooldhalinta iyo xidigana la siinaya $1,000. Waxaana 6daasi kun ee dollar iyo sidoo kale koobkii maanta qaatay kooxda Gaashaan.
Ku guulaysata inuu siiyo $4,000, xidiga wareegga iyo gooldhalinta waxa weeye ninka ugu badan isagna inuu kun iyo kun siiyo. 6,000 horyaalkii gobolka ku muunadeeyey. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maantana ay diyaar tahay ballanqaadkii uu bilowgii horyaalkan inoo ballan qaaday maayirku, maanta halkan aynu ku maamuusi doono ciddii ku guulaysatay ballanqaadkii uu noo fuliyey maayirka magaalada, khayr Allah siiyo. Waxaan leenahay dhammaantiin hal mara loo sacabiyo. Dhammaan tarabuunkan leenahay waxa weeyaan ha loo sacabiyo golaheena deegaankeenna garab istaagan. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno, hambalyeyno kooxda ku guulaysata koobkan ee Gaashaan, oo runtii weliba iyadoo aan hal ciyaar laga badin ku guulaysatay, kooxda iyada dowladda oo soo kaalinta labaad gashay. Labadaa kooxood oo horyaalka horyaalada Somalilandna ka qayb geli doona. Kooxaha ciyaartooyada kala duwan ee ku guulaystay xidiga iyo goolbadnidaba iyagana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin mahad idinku hambalyeynaynaa. Sidaa uu isuduwuu sheegay, ballanqaadkii aanu halkan furitaankii ka sheegnay maanta halkan waanu ku bixin doonaa, insha Allahu tacaala. Wax uun baanu uga golleynay. Ujeeddadayadu maaha sacab, ujeeddadayadu maaha ammaan, ujeeddadayadu maaha magac. Ujeeddadayadu waxa weeye da'yartaasi in la dhiirigeliyo oo waxay hiigsadaan oo qiimo leh ay runtii loo sameeyo. Macna samayn mayso kooxda labadaa bilood soo ciyaaraysa ee guulaysatay iyo xidigyada guulaystay oo habeenka farxaddooda dee shaxaadka asxaabtooda siin kari waaye, macno ma samaynayso. Markaa runtii wax qiimale loogu daro aad iyo aad bay muhiim u tahay, waananu sii kordhin doonaa, insha Allah. Horyaalka dambe laftiisa waxaanu ku talageli doonaa xidiga inaanu gaadhi ugu talagalno, insha Allah. Imikaba dhalinyartu ha kusii xisaabtamaan. Kan ictiraafkiibaa u soo uraya inaad isdiyaarisaan oo xirfaddiina aad diyaarisaan. Waxaa laga yaabaa mustaqbal dhow inaad idinkoo Gabiley ka tegey, idinkoo Saylac ka yimi, idinkoo Boorama ka yimi, aad qayb ka noqotaan ciyaarihii caalamka ee daawan jirteen.
Badda iyo ciyaarta waxaa ku kora maskaxda, waxaa lagaga waantoobaa waxyaalaha xunxun oo dhan. Sidaas ayay qiimo iyo sharaf ku leedahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, mar walbana hambaliya hambaliya leeyahay Gaashaan oo ku guulaysatay iyadu koobkan qiimaha leh ee weliba qadarinta dheeri u dheer tahay, ee ay u dheer tahay sharafta la sharfay oo kuwii hore ay kaga duwan yihiin. Maalinba meel bay soo socotaa, waxba kagama duwana, laakiin dee maalinba meel bay taagan tahay. Maanta qiimo weyn bay iyaga u tahay inay qaataan koobkii ay qaadaan. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada u ciyaartay dowladda hoose. Dee waa maruun inaad cagihiina ku keentaan koobka oo ku qaadaan, si ay dowladda hoose lafteedu iyo madaxdii oo maayirku ka u yahay ay iyaguna dee farxadda maalintaa ula qaybsadaan. Waana imanaysaa iminka haddii ay qaadi lahayd dowladda hoose, mar kaste waxaa la odhan lahaa waxbaa ku jira oo musuq maasuq baa ku dhex jira, laakiin iminka waxaa la arkayaa inay si cadaalada u dhacday. Wasiirkuna wuxuu kaga maqhraati ahaanayaa inay dowladda hoose, maadaama ay maalgelintii ugu badnayd bixinaysay, haddii ay soo baxdo dee wasiirku waxa odhan lahaa war waxbaa jira halkaa, tolo maxaa meesha ka jira, ama dhammaan xidhiirka kubadda cagta ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aan cidi u kala maqnayn oo aada mooddo inay si fiican noo sharfeen. Aada iyo aada iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa guusha iyo qarannimada aad sidaad ugu shaqaynaysaan dhammaan xidhiirka kubadda cagta ee qaranka Somaliland, gobol kasta ma had iyo habeen u taagan.
Xafladdan quruxda badan leh inay ku dhiirigeliyaan una sameeyaan ciyaartooyga. Waxaan leeyahay waa farxad guud in ciyaartooyga la dhiirigeliyo, lagu abaalmariyo waxa wanaagsan ay soo qabteen. Maanta waxaynu haysanaa fursad, maanta waxaynu haysanaa inay madax waxaynala qabanaysaa, maanta waxaynu haysanaa waddankeeniyo amniyo nabada. Inaynu ka faa'iidaysano inta aynu nahay dhalinyarta oo aynu kubadda iyo cilmiga iyo aqoonta iyo cibaadada Alleh intaba aynu isgarab wadno. Maaha micnaheegu in kubadda keliya aynu ciyaarno, waa in cilmigii maxaa maadigahaa iyo cilmigii diinigahaaba iyo ciyaartiiba saddexdiiba aynu isku miisaano. Maanta dhalinyarada waxaan idin leeyahay, waxaynu haysanaa waddankeenii oo cagta saaray waddadii ictiraafka. Insha Allah biidni illaahi tacaali waxaynu rajaynaynaa inaynu waddamada caalamka ee aynu shaashadaha ka daawano ciyaartooyadeeda, ama Lewandowski ha ahaato ama Messi ha ahaato ama Cristiano ha ahaatee, inaad insha Allah biidni illaahi tacaala aad ka garab ciyaari doontaan. Taasina waxaa suurto gelinaya oo keliya inaynu amniga iyo walaaltinimada iyo iskaashiga iyo gacan isqabsashada aynu mar walba aynu gacanta isqabsano.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa kooxaha galabta ciyaarta finalka isla soo gaadhay, kooxda Gaashaan iyo kooxda dowladda hoose. Labadaba waxaan leeyahay hambalyo. Qolada kaalinta koowaad gashayna aad baan u hambalyeynayaa, maadaamay koobka qaadeen inay dadaalkooda sii lama laabaan. Qolada ku xigtayna dabcan nimankii ku haystay bay ahaayeen, gari laba kama wada qoslisay inay iyana dadaal muujiyaan oo isku daya inay halkaas soo gaadhaan, mahadnaq bayna leeyihiin. Waxaan guud ahaanba u mahadcelinayaa deganaanshaha iyo xasiloonida iyo horumarka dalka ka muuqda, hoggaanka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii suuro geliyey in waddanku marnaba aanu gelin waxyaabihii dhibaatooyinkii loo geystay, inaanu u liicin, karti iyo kalsooni iyo muxuu ahaaye rakarooni muujiyey ilaa iyo marka iminkana aynu horumar ku tallaabsanayno. Waxaan sidoo kale idiin sheegayaa mar dhow ictiraafkii waa imanayaa, waxaad ka qayb geli doontaan tartamada caalamiga ah iyo garoomada caalamiga ah. Sidaa awgeed inaynu u diyaar garowno inaynu international level iminka u gudubno oo ciyaartoy caalamiya iyo xidigyo caalamiya inaga soo baxaan ayaan markaasi himiladeennu tahay. Taasaynu gaari doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan madaxda meesha joogta ee waktigooda soo gelisay.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka.